Guddida gurmadka suuqa Waaheen ayaa dowladda Taiwan maanta kala wareegay $550,000. Safiirka u fadhiya dowladda Taiwan magaalada Hargeysa oo deeqdaasi maanta guddida ku wareejinaya ayaa sheegay inay deeqdani tahay mid degdeg ah oo dowladda dalka Taiwan ay ugu tala gashay dadkii hantidoodu ku burburtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guddida gurmadka suuqa Waaheen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda Taiwan.
Waxaa halkan saaka xaruntii wasaaradda diinta iyo awqaafta, islamarkaana iminka xarun u ah guddida gurmadka iyo taakulaynta ee suuqa Waaheen, nagu soo booqday oo noogu yimi safaaradda dowladda Taiwan, safiirkeedii iyo tiimkii la socday iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo tiimka hogaaminayey, si aanu halkan uga guddoonno deeq lacageed oo dhan $550,000, oo 500,000 dollar hadda ay aanu gacanta naga gelinayaan, 50,000 ee doolarna uu waddada soo hayo oo dhowaanuuna soo gaari doono biidni illahi tacaala. Deeqdaasoo ku wajahan taakulaynta suuqa Waaheen oo halkan safiirku ka sheegay in ay tahay deeq deg dega oo dhiig joojin ah oo ay kaga qayb gelayaan taakulaynta suuqa Waaheen, taasoo noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee dowladaha waaweyn ee deeqaha bixiya ciddii ugu soo horreysay ka soo jawaabtay abiilkii madaxweynuhu shaaciyey, islamarkaana ay wasaaradda arrimaha dibadda u kala dirtay dhammaan waddannada aynu xidhiidhka leenahay.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo sheegay inaan deeqdan laga filayn dowladda Taiwan, isla markaana ay ka filayeen deeqdan iyo mid ka weyn, laakiin tani ay tahay mid deg deg ah oo dowladda dalkaasi ay ugu tala gashay dadkii hantidoodu ku burburtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Markii dhibaatadu dhacday, suuqii Waaheen uu gubtay, waxyaalihii markiiba ka soo baxay iyo khasaarihii ka dhashay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu diray abiil uu diray caalamka oo dhan, cid kasta oo qayb ka noqon karta taageerada iyo dadaalada lagu kaabayo dhibaatadii uu dabkaasi geystay iyo dadkii hantidooda iyo adduunkoodii ku waayey iyo ganacsiyadoodii dabkii weynaaya Waaheen ka dhacay. Wasaaradda arrimaha dibaddu markiiba abiilkii madaxweynaha waxay u gudbisay waddamada kale ee caalamka aynu saaxiibada la nahay. Ilaa hadda waxaa jira waddamo badan oo ballan qaaday ama qoondeeyey deeqo ay kaga qayb qaadanayaan, balse nasiib wanaag maanta waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu idin soo gaadhsiino oo aanu horeydii ka guddoonnay dowladda Taiwan lacag dhan $550,000. Waxaanu maanta halkan u joognaa 500 inaynu kala wareegno, 50-ka kunna wuu soo socdaa. Waxaan halkan ka xusayaa waxa weeyaan, marka loo eego deeqdayn maanta la wareegayno maaha deeq u dhiganta waxaanu ka filayno walaalka weyn ee dowladda Taiwan, laakiin waxay noo ballan qaadeen inay lacagtan ay ahayd un lacag ay markaa ka fekereen inay lacag si gacantii deg deg ahayd ee markaa ay islahaayeen waxaa lagaga qabto bakhtiintii iyo dabkii markaa halkaa ka kacay iyo wixii deg dega ah.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.